Nudubka hooyo, naxariista aabiyo, ifka gacal dadkaygii, jebiga ahaan la ruge. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Jawaahir Xuseen, halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta waxay wadaa challenge lagu soo xirtay, walow aana aqoonin. Abaw abaw, alla gabadhaasa, wallaahi bilaahi ba aqaan, kheyr Allaha siiye. Waxay igu soo xujaysatay, mataqaaniin, challenge. Challengegaas waxa waaye heesihii zamaani zamaani qadiimiga ahaa ay igu soo xujaysatay. Dabcan aniga heesaha Soomaaliga ama qadiimka ha ahaadaan ama jadiidka ha ahaadaan ama nus nuska ha ahaadaan, hees Soomaali oo hadda maanta aan waa dhegeysatay heestaas aa jaanis siisa aad dhegeysatay aan isdhahayaba ma jirto, ma jirta umaleyna. Ayadana heese ay igu soo xeratay challenge, walow waan lasoo daahay, waa lasoo daahay. Waxaan leeyahay walaashay, iga raali noqo daahitaanka lasoo daahay. Waxa waaye saddex hees, laba waaba soo fahma, hasha saddexaad Allah hey Allah waa fahmi waa fahmi waaye. Heesta koowaad waxa waaye, waxay isoo dhahday muxuu muxuashaqu ii geystay naafadu yaho, saas inay tahay jeclahay. Ay soo weydiistay muxuu nabarka ii geystay caash, muxuu ii geystay nabar caashaq miya, saas camal. Haa, adi almuhim marka heesta waxay dhahday waxaas qofka qaadayo iyo waxyar dhamaystir, shoot shoot shootee ku lahaa, maba aqaani xaasba shoot shuteeya oo waxaa onuduga hooyo, naxariista aabiyo, ifka gacal dadkaygii, jebiga ahaan la ruuge miya. Almuhim waxaa qaadayo oo Shay Mire Dacara qaad, Shay Mire Dacar miya mise Dacar waay, Ilaahay ha u naxariisto, aa qaadayo. Okay, marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, naxariista jannana ha siiyo. Taas waa Shay Mire Dacar, Dacar miya mise Gacal, adisas waaye. Midkooda qaadayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku roon yahay, adeesas waaye, midkooda qaadayo ma aha Shay Mire Dacara qaadayo. Tan kalena ay soo weydiisan waxa waaye hees oo iyadana qaraami ah ama qadiim ah ama heesihii hore ah ay soo weydiisay walaashay oo qaaliga Bintu Fatima, inuu jacaylka beerkiyo kala jaray bogiisyo baadigoona banahay, waan kula balami lahaa. Marka la heesayo sida loo heesayo waa aragteeno, banahay saas waaye. Haa, teestaasay isoo weydiisay. Waxaa qaadayo Cumar Dhuule, Cumar Dhuule Cali aa qaadayo. Ilaahay waa ku roon yahay eedane. Badigoona banahay haddaan kula balami lahaa. Iyada waxay soo qaaday berya hadalka qaata, ma aqaano wuxuu lagu daraayo. Heesta magaceeda Baydha waa la lahaa. Alla masiibadan oo dhiid dhiid ku haayana nacani. Marka saas waa heesta kale oo Zahra Dawa may dhahda mise Zahra Dahab. Heestaas horta maba aqaanaba, allahe Allah, ma aqaano wala maba aqaano. Waa fiiriyey, laakiin naag oo cadaan ah weewda inay isla dhahayaan waa arkay, laakiin allah hey Allah, taasoo kale ma fahmayo, been ma sheegaye.
Maxaa iisoo weydiin weyse hee? Maxaa idhahdaa aasi itibaanahi kisiise kisiise milaanahi nasiibu meenahi kaajir. Maxaa iisoo weydiin weyse ama maxaa iisoo weydiin weyse? Weyni weyni ya cayuuni تذبحني يا عيوني قلبي عمري يا عالم أزيد يفنوني. Maxaa waxaas iisoo weydiin weyse walaale macaane? Xoogaa kuwaasaa lagu roon yahay, ma fahamteen? Marka kuwaasaa marka yaraa ah xiiseyn jiray. Hees Soomaali ma xiiseyn jirin oo ma meel lagu, maxaa dhahdaa, meel lagu dhegeystan ma istaagi jirin, ma fahamteen? Marka waa kaasaa Bint Fatima saaxiibey, waa kaaga soo baxay adoo sas dhehaysaa soo gashee kararaneysan ma ahe miya? Ma aqaano. Bismillah, maasha Allah. Almuhim waa kaasaa saaxiibey, aniga intaasaan rug ku soo siiyey, intaasaan kuu keenay, intaas ku qanac akhwaano, intaas ku qanac akhwaano, wax kale kuuma haye, intaadaan Ilaahay subxaana watacaala ha kugu qanacsiiyo, mahaaga iga roog kastay yaa baya. Marka jawaabta oo helya ka ale waa iga heshay, jawaabtaada si fiican baad iiga heshay, ma fahamtay? Marka waa kaasaa. Marka iskuma fiicnin, iga raali noqo, waan kaa soo daahiyey challenge-iga, zaa'ida kaaga soo daahiye, raali noqo aqwaano. Kheyr iyo caafimaad kuu rajaynaa asxaabeeda kane. Codka hadda wax yar idinku xumaado, dameer ciyaay uu noqday, hadda raali ahaada. Nabigiina ku saliya calayhi afdal asalaatu wasalaam. Iga raali noqdo. I know inaan cod haynin, ani waa is ogahay, ma fahamteen? Inaan cod haynin waana is ogahay, bas muhiimadda waa walaashay in ay challenge igu soo xirato, aana aamusin, aan usoo jawaabo ee aheeday. Ani waan is ogahay inaan cod meesha ku haynin. Marka waa mahadsantihiin adinkane. Abaayana way mahadsan tahay maadaama ayada isoo dooratay. Aniga qof aad doorto ma aqaane yaa oo heestaas soo heesa maba dhihi karo maanta, maba aqaani, laba kelmadood iskuma keeni karo oo hees ah, ma fahamteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina, ayadan way mahadsan tahay, inta dhegaysato iyo inta daawatana waa mahadsan yihiin. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.